Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Waxaan idiin haynaa maanta faahfaahin ku saabsan wiilka Soomaaliyeed oo lagu dilay East London. Wiilkan ayaa booliiska London shaaciyey magaciisa ee waxaa lagu magacaabaa Nuure Bashiir Salaad oo 22 sano jir ah. Wiilkan ayaa Isniinta East London lagu dilay, waxaana lagu weeraray xabado iyo mindi. Xabado ayaa marka ugu horeysa lagu riday, markuu dhacay ayaa kabacdina mindi lagu weeraray oo runtii jirkiisa oo dhan dhaawac la gaarsiiyey. Aakhirka wuxuu u dhintay dhaawacyo fara badan oo xagga mindida kasoo gaaray iyo xabadda ayuu ku dhintay. Ilaahay wiilkan ha u naxariisto, ehelada iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii dhalinyarada London waa wakhtiga ugu daran oo maaragta dhimashada ugu badan tahay sanad walba. Bisha lasoo dhaafay ayay booliiska London uga degeen dhammaan dadka degan agagaarka London ama East London inay ka foojignaadaan, maadaama ay xilligan ay tahay xilliga iskuulka loo xiro ilmaha oo maaragtay dilkana uu badan doono, inay ka warhayaan ilmahooda, hadday suurtagal tahay meelaha vacation ama dalxiis loo wado ilaa iskuul laga furo. Dilalkan sanad walba ayay dhacdaa, sanad walba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkaas lagu laayaa. Marka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kuley wax kasta qadar Alle waaye, taxadar in la badiyo way iska fiican tahay. Qof kasta xilligiisa haddii la gaaro cid maaragta joojin karto ma jirto. Laakiin ehelada ama qoyska Soomaaliyeed oo ku nool London runtii inay maaragtay xoog saaraan ilmahooda inay ka wadaan xiliyaashan oo kaleeto meelaha Soomaaliya oo kale ama meelahay awoodi karaan inay geeyaan oo fasax qaataan oo ilmahooda waqti la qaataan. Ilaahay unbaa wax badbaadin karo, laakiin maaragtay inay dadaal geliyaan ayaa loo baahan yahay. Runtii wiilkan dhalinyaro ah oo maaragtay gacanka xaqdaran ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la sheegay saddex qof ayaa meesha asaga lagu dhaawacay laga shakisnaa oo xilligaas ka cararay meeshaas. Saddexdaas ayaa la raadinayaa. Haddii aad ku nooshahay London ama East London agagaarkaas, fadlan haddii aad maqasho ama wax laga shakisan yahay hadday jiraan, booliiska London la xiriir. Ilaahay ha soo saaro xaqiisa. Koley isaga uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, eheladiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gacan ka xaqdaranna Ilaahay ha soo qabto insha Allah. Aad iyo aad baan ka xunnahay runtii, maalin walba ama sanad walba dhalinyarada London dhimashadu aad iyo aad bay u badatay. Toronto sidoo kaleeto, waxaa kaloo xiga iyadana Minnesota. Haba kasii darnaatay dhimashada London oo sanad walba dhalinyarada si xun loo laayo. Torontona wel saasay ahaan jirta. Hadda kolley wax yar baryahan manaa maqli wax dhimasho ah. Waxaan rajeynaynaa marka inuu Ilaahay maaragtay dhibaatadan fara badan oo dalka iyo dibaddaba nagu haysato Ilaahay naga joojiyo ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Daawadayaal, faahfaahin ku saabsan wiilkan dhalinyaro ah oo lagu dilay London halkaasaan ku ekeysiinayaa. Insha Allah waxaa idiin soo socdo maxkamadda ninka xaaskiisa ku dilay Maraykan oo maanta dhici doonto, saacado unbaa naga xigo hadduu Alla idmo. Maxkamadaasna waa idinla socodsiin doonaa qaabkay u dhacday iyo waxa ay ku dhammaatay. Halkan kala soco channelka Qays iyo Raxma. Balse inta maxkamadda la gaarin, saacadaha maxkamadda intaan sugeyno, waxaan idiin soo gudbinayaa insha Allah warbixin kooban. Taasna insha Allahu kala socda channelka Qays iyo Raxma. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenna Qays iyo Raxma, subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku taxan channelkan, gambaleelka ha iloobine taabo saaad u hesho notification. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa asxaabta cusub oo nagu soo biirta. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhoweyneynaa. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.